Kalfadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland uu shir guddoominaya Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta lagu ansixiyey xeerka garsoorka, kaasoo maalinkii shalay ahaa dhaliyay muran aada u badan.
Garsoor waxaad moodaa inuu inagu raftay wixii shalayna kala gaadhina afallaahu camaa salaf. Aan u codayno, halkaasuu ku dhanyahay xeerkii oo dhan. Waxaynoo hadhay waa inaynu codayno. Inta sidaa loogu soo ururiyey, laydiin qaybiyey oo qolay gacanta taagan. Inta diidan, inta diidan lix weeye, inta ka aamustay waaye 55 baynu ku joognaa, 55 baynu ku joognaa. Imisaa ogolaatay? 47 waa ogolaatay, lixina waa diiday, labana waa ka aamustay, anna ma codayn. Saasuu ansax ku yahay xeerkii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa intaa isku sugan baynu haar iskaga jeexjeexnay shalay.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.